Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabnaa inaan wax muhiima ka hadalno. Waxaa jira wax muhiim ah oo packagekii ku jiray oo laga reebay. Dhagaha ay maqashiiya ya. Iyo waxaan ka hadlaynaa vaccine-ka, tallaalkii Pfizer oo la yiri waxaa loo ogolaaday ilmaha 5ta sano ilaa 11ka sano jira. Awal baa kuwii 12aad, 12ka jira awal baa hore loogu ogolaaday mogta ilmihii yaryaraa. Marka waalidiintii aad ku cabsanaysa ayadana news baa loo hayaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Maanta cajalada dhamaysta, very important, waxyaaba muhiima ayaan ka hadlaynaa oo ku saabsan packagekii wax ku jiray oo lagu dhegay oo laga reebi rabo, insha Allah. Marka dhagaha hala taago. Haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii aa hore noola joogtana, adiguna usan subscribe ku eena, subscribe saar, gambaleelkana furo. Dad badan waxaa jira channelka daabadadee. Salla calaa nabi saara subscribe-ta inta, insha Allah, si aan u korno oon yacni aan dhaqso 100 u gaarno. 100ka together inaan ka shaqeyno waay, soo ma? Macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad iga heli kartiin daahyo aada iyo aada u qurux badan oo kalaro kala duwan leh, haddii ahaan lahayd daahyadii summerka, haddii ahaan lahayd daahyada winterka, labadaba waan hayaa. Haddii aad daahyadeena danaynaysid, fadlan soo wac nambarkaas ama Snapchatkeena ayaad iga weydiin kartaa wixii su-aalaha daahyada ku saabsan. Haddii aad degantaha Minnesota, Twin City nawaaxigeeda, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii stateyada kale aad degantahan, shipping ayaan sameeyaa, oo markastaba daahyada Faatuush Family waad helaysaa haddii Ilaahay idmo. Nambarkaas nagala soo xiriir. Isbuuc kasta waan keenaa daahyada, daahi aad ka jeclaatay, insha Allah, iyo waxyaabo aada iyo aada u qurux badan, insha Allah. Kala soo xiriir Faatuush Family Online Store. Aad baad umahadsantihi. Marka asxaabay, sida ogsoon tihiin, waxaa jiray talaalka in waalidiinta la yiri ilmaha mala siin karaa, mala siin karo. Kuwii 12ka jira lala yaabanaa oo la yiri ilmaha 12 ilaa wixii, yani 12 ilaa wixii ka weyn talaalka way qaadan karaan la yiri. Soo ilmaha yaryar baa la sugayay oo ah 11 jirka iyo 15 jirka. Hadda aan kula hadlayo oo Isniin ah, saakay subaxdan ayaa waxaa ka dhawaajisay, maxaa la dhihi jiray, dadka kambanigii soo saara Pfizer inay baareen, ay dhaheen break news, yani waxaa la ogolaaday ilmihii 5ta sano ilaa 11ka sano, because wax kasta markay sameeyaan baaritaan bay ku sameeyaan, ma qaadan karaan, dhadhadhadhadha soo duuduube. Waxaa la yidhi waxba uma dhibayso, weliba aaba la yidhi immune systemkooda, jirka difaaca ayaba very strong ka dhigaysaa, oo waxay ka dhigaysaa ilmahayba jirka difaaca u dhisaysaa baaba la taagan yahay, ma fahmaysa? Marka insha Allah waalidiin badan, because hadda waxaa jirtay in waalidiin badan oo stateyo badan kala jooga ay aad iyo aad u walwalayeen, because markii la yiri tallaalkii ayaa looga dhigay qasab ilmaha yaryar, yacni 12ka sana laga wadaa, oo dad stateyo ayaa tallaalkii la yiri hala qaata, iskuulka cid aan tallaalnayn ma imaan karto. Marka waxaa la dhihi jiray maalin dhaweed oo soo baxday waalidiin oo cabanaya oo dhahayo children is not a young adult ma ahan, yani dad ka waaweyn oo yaryariisa ma aha, ilmo waa ilmo. Marka waa la sheegay in dib loogu noqonayo oo lasoo baarayo doseka waxa ay qaadan karaan, waxaasoo dhan. Soo saaka oo Isniina ayaa break news morningkan waxaa laga dhigay in ilmihii soo baaridii ayba u fiican tahay ilmaha ka bilowda 5 sano ilaa 11 sano. Intaasaa la baaraya mogta, aw 12ka iyo above waaba la yiri okay waaya. Marka ilmaha 5ta sano jira iyo ilmaha 11ka sano jira inayba good u tahaba oo jirkooda difaaca cudurrada inayba iskaga difaaci karaan haddii la siiyo talaalkan Pfizer, ayna safe tahay oo badbaadsan yahay cunugaasi, oo waxba uusan u dhibaynin, wax side effect ama wax dhiba uu u keensanaynin ilmaha yaryariska. Marka kolley waalidiin badan dee qofba choice buu leeyahay mogta. Talaalada kale xataa choice baa laga leeyahay, qofka laguma qasbayo unless iskuulkii waxyaabahaas kugu qasbin cunugaaga. Qofku dhahaya maanta xoog cunugaaga talaalka ku sii, waxaa kaliya lagu dhihi kara iskuulka haddii aad weyso lagu yidhaha cunugaaga talaalka ma u ma yacni hadduusan talaalnayn iskuulka kama soo qayb gari kara. So waxaan sugaynaa next step. Marka stepkaas oo ah haddii la yiri, maadaama la yiri ay soo saarteen, ay dhaheen safe bay ku tahay, waxda caafimaadka waa safe oo cunugii waa wax dhiba uma geysanaysa, caadi waa, maxaa soo bixi doona? Because waxaa la ogsoon yahay ayadoo saas tahay oo safekaas ay tahay in waalidiin qaarkood ay rabi lahaayeen inaysan basiinba talaalkaba ka badaystaan ay jirayso. Marka iskuulkii baa laga hadlaya, laisku qasbi doonaa, Ma la dhihi doona maadaama 5 sano la yiri cilmihii inta 5 sano jir ilaa wixii ka weyn waa inuu talaalkaas qaataa, miyaa la dhihi doonaa? Maxaa soo bixi doona? Because cunugaaga haddii iskuulka markuu aadayo lagu yiraha talaalka waa inuu qaataa qasab, meelaa uga fikin karti male. So next step aan sugayno waaye, maxaa ma requirement baa looga dhigi doonaa qasab? Taasna waxa waaye cudurkasay ku faafiyaan, waa ilmaha yarka ma faafin karaan oo dadka maku daaran karaan? Hadday noqoto waxay la yiri cirbadiina waa okay, way qaadan karaa la yiri, waxaa soo bixi doonta in la dhihi doono qiyaas ahaan waxaa must in cunuga lasoo talaalo. Marka akhbaaraadkaas oo dhan waa very important, waa wax muhiim u ah communitygeena iyo waalidiinteena inay ogaadaan. Marka next step baan sugayna oo iskuulaadka iyo stateyada waxay ka dhahaan ilmaha yariiriska, because saaka waxay ahayd very breaking news, ma fahamta? Because waa wax la wada sugaya, ma fahmaysaa? Marka insha Allah aan idinka dabagelin. Sidoo kale packagekii ayaa waxaa jira, markii hadda kahorna inaan kaga sheekey ma ogi, marka xisbiga uu keligiis rabo inuu packageka pass garaysto oo uu rabo inuu jamo budget reconciliation, waxaa jira parliamentary waxa la dhaho. Taas gabar waaye baa u joogta. Marka maxay samaysaa? Waxa ay fiirisaa waxa ay rabaan inay pass garaystaan in sharciga budget reconciliation loo isticmaali karo. Gabadhii waxay ku qodhabsatay immigrationkii, because waxaa ku jiray pathway to citizenship program ah oo dadka u siinaysa in dadka sharci darrada inay sharci helaan. Gabadhii parliamentariga u fadhiday waxa ay ku dhegtay, maxaa la dhihi jiray, immigrationkii. Waxay tiri: "Dimuqraadi ma ku pass garaysan kartiin 3.5 trillionka, ma dhex marin kartiin immigration." Yani yaa kuma xadgud sharcigu inama banaynin inaan ku waxaysan. Mean waxa waaye waa in labada xisbi ay soo waxaystaan. Hadda ka horna, you remember, dadka ila socon jiray, waxay ku dhegtay gabadhaasi, isla gabadhaasi $15 minimum wagekii bay ku dhegtay, because markay intay lacagta soo bandhigaan iyo waxyaala, because ayaka kaliya dimuqraadiga ma ahan keligood waxaa isticmaala budget reconciliation, oo yacni xisbi ahaan keligood lacagtay rabaan u pass garaystaan iyo wixii sharcigay rabaan. Cid kastaa samaysa markii ay madaxtinimada haysato, because waxay ogtahay cidda kale inay jaq kaga dhigaysa, ma fahmaysaa? So marka waxaas gabadhaas baa xaqsoora. Republican ma ahan, dimuqraadina ma ahan, waa dhexdhexaad. Waxaa la yidhaha parliament, waxay ka tirsan tahay, I think, senateka. Waxa waaye aldhexdhexaad waaye, ma fahmaysaa? So mar kasta oo la rabo in wax la pass garaysto, ama dimuqraadi ha samaysteen ama Republican ha samaysteen, waa inay ayada soo maraan. So waxay leedahay child tax credit tick, maxaa la dhihi jiray, pre school tick, college tick. Aba waxay tiri immigration is not tick aa la yidhi. No, immigrationka pathway to citizenship is not bay tahay. Marka way ku dhegtay. Waxa ay samayn doonaan ma garanayno. Miyay packageka yani dhihi doonaan wuu ku soconaynaa? Because dimuqraadiga waxay u ahayd iyo especially Biden wax weyn bay u ahayd in dadka wadanka sharciga haysanin in ay helaan waddo ay ku sharci ku qaadan karaan. 8 sano bayna ahayd waxyaabihii ay sameeyaan oo dhaheen within 8 years qofkaas waa inuu citizenship noqdaa. Qofka sharcigaa la siinayaa, waa inuu citizenship helaa. Sharci baa la siinayaa amin ku shaqaysan karo. Dan markuu intaas joogo, 5 sano may ahayd, green card buu apply garaysana. Systemkaas waa saasay rabeen. Green card buu apply garaysanayaa markuu 3 sano joogo oo la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, historygaaga good baa tahay, wax dhibaataiyo maada samaynin, waa shaqaysan jirtay, wax yani qofna kuma aadan tiirsanayn, waxaasoo kale. Marka 8 years markaas passport buu apply garaysan karaa oo qofku qaadan karaa oo good history uu represent karaa, yacni uu soo baxaysto, fahmaysaa? Marka aad iyo aad baa looga xumaaday, because aniga waxaa jira dad aad igu xiran channelkayga oo dadkooda uu sharci darre, sharci usan lahayn, sharci usan haysanin, uu ku shaqaysto oo aad u dhibaataysto. Markii shaqada kaarkii la siiyo shaqada oo permit, work permit markaas uu ka dhaco, waxay dhaheen almost 6 bilood meelahaas ayuu qofkaasi sugaa, aad buu ugu dhibtooda, intaasoo dhan oo kale ma shaqaysan karo. Marka dhib ma lahan, insha Allah waan ku qasbanahay inaan idiin soo gudbiyo, because hadhow packageka markuu soo baxo anigunbaa awalba soo report gareey inay ku jirto immigration. Haddana gabadhaas baa ku dhegtay, waxaan ku samayn karna male, fahmaysi? Marka insha Allah balaan kale weli way wataan xisbigu, wax xaraaya ma ahan. Yani miina haddii kan ay ku samaysan waayeen, asaga oo bill ah ayaa imaan doona oo la dhahayo yani both xisbi, labada xisbiba ha isla waxeeyaan. I think Ma diidayaan xataa Republicanku pathway to citizenship, laakiin waxyaabo badan oo ay diidan yihiin baa jira, sida borderka oo la furayo, haddii yani borderka dadku kasoo galaan. Waxyaabo badan oo ay diidan yihiin baa jira, iyo dadka sharciga laska siin, laak qaybna way ogol yihiin, qaybna way diidan yihiin, ma fahmaysaa? Marka insha Allah wixii kasoo cusboonaada tallaalkaas iyo labadaba, insha Allah anaa idin soo gudbinaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa noogu xiran tihiin, sidaad markasta newskayga yarkaa breakingka u dhegaysatiin. Aniguna wixii ay communityga xiiseynayso ama aan jeclahay inay ogaato ayaan idiin soo gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.